بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم فادخلوها خالدين. Darsigeenu kacaya aayadda 73aad ee suuratu Zumar. Bismi illahi araxmaan raxiim. Wasiiqa aladiina ataqow. Waxaynu soo haynay qoladii mushrikiinta ahayd oo naartii lagu sii wado, oo dabeedna kolkii naartii la geeyey loo furo, oo dabeedna naarta gala la yidhi idinkoo ku waarayoon weligiin ka soo baxaynin ayaynu soo haynay. Sidii Qur-aanka caadadiisa ahayd, waatay labada qole ee isdaba socota, kolba qolada horraysa mooye qolada kalena waa laga daba sheegaa, si loo ogaado faraqa u dhaxeeya qoladaa hore labada qolo. Kolka wax lagu kala sheego, qolona dhibaato, qolona si wanaagsan loo galo, faraqa u dhexeeya si loo ogaadaa. Had iyo jeer Qur-aanka caadadiisa waxay tahay in labada qolo waata laysku daba sheego. Kolkaa qoladii waxaa horraysay mushrikiintii baa horraysay, qoladii wanaagsanayd ee mu'miniinta ahayd ayaa dabadeedna jannadii la geynayay baynu meeshaasaynu joognay. Wasiiqa waxaa la waday aladiina kuwii ittaqow baqday rabbahum Rabbigood ka boqday, cadaabkiisa ka boqday, waxa loo kaxeeyey ilaaljanna, jannadaa loo kaxeeyey, zumuran iyagoo jamac jamaca, jamac jamaca ayaa loo kaxeeyey. Xataa idaa jaa'uuhaa, kolkay soo gaadheen qoladii muttaqiintii, kolkay soo gaadheen jannadii, walxaal futixad abwaabuhaa, albaabadiina la sii furay, intayna imanba loo sii furay, yay dakhaluuhaa galeen. Jawaabtii halkaasay ku jirtaa. Haddaba lafdigan Qur-aanka labadii qolo, qolo walba wasiiqa iyo wasiiqa baa la yidhi. Kolkaa Qur-aanku had iyo jeer waxyaalo alfaad mushaakala ah oo lafdiga isaga eg macnaana kala duwan ayuu isu mushaakaleeyaa, ayuu isu ekaysiiyaa. Iminka labadan wadinood, qoladana naarta lagu sii wado, qoladana jannada lagu sii wado, lafdiga wasiiqa wasiiqa waa laba lafdigoo daahirka iska aad mooddo inay isku mid yihiin, oo mushaakaladaa la ajligeed baa loo sameeyey, laakiin macnahoodaa kala duwan. Qolona waa qolo eelunaarahoo dabeedna naartii baa lagu kaxaynayaa oo meeshaa dhibaatada badan ayaa lagu sii wadaa. Qolana kaxayntoodu waxa weeye dadka la maamuusayo, maalan martida oo marti aad loo maamuusayo oo kale oo kugu soo socota, waa laga hortagaa, waa la soo dhoweeyaa, dabadeedna kaxayn maamuusi ku jirto ayaa la kaxeeyaa. Waata kolkaa kaxayntan dambe waa sidaa, waa laba lafdi oo isu eg, lafdigana isaga eg, macnahoodiina sidaa kala yahay. Kolkaas saasaa deedna loo yidhi wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljanna xataa idaa jaa'uuhaa, kolkay soo gaadhaan, walxaal futixad abwaabuhaa, albaabadeedii la furay, jannadii albaabadeedii loo furay, dakhaluuhaa, de way iska galaan un, way galaan. Labada lafdi kolkaad eegto laba kala duwan baa ayaa jawaabta ah. Tan wa futixad abwaabuhaa baa la yidhi, taa horena waxaa la yidhi Kolka naarta lagu sii wado, kolkay soo gaadhaan ayaa futixad abwaabuhaa la furaa. Xataa idaa jaa'uhaa yaa futixad abwaabuhaa la furaa baa layidhi. Wow male taase. Kolkaa macno unbaa kolley meesha ku jira, labada lafti ay kala duwan yihiin. Waxa weeye meesha kolka meel maalan dad maxaabiista oo kale kolka la sii wado, meesha lama sii furo ilaa qoladii meesha lagu dhibaya ay yimaadaan, lama sii furo. Oo sii furiddani waa ikraam, ikraamkaasaa loo diidaya. Kolkay meesha yimaadaan iyadoo xidhan, intaasaaba looga dhigayaa dhibaato, iyo deedna futixad la furaa. Tanna kolkay yimaadeen walxaal futixad abwaaba la sii furay, yacnii ikraam baa loo sii furay. Qola saasay qabtaa oo jawaabtii idaadana ma la sii furay, dabeedna dakhaluuhaa way galaanunbaa dee jawaabtii ah. Qolana wa futixad abwaabu haadan ayaaba jawaabtii abay leeyihiin. Wowdana waa ziyaado, wowdana waa xaraf iska dheeraadahun waa tahay, laakiin sidaa horaa ka macaan. Kolkay haddaba meeshii loo sii furay dakhaluuhaa ay galaan, wa qaala waxay yidhaahaan lahum iyagan ehlu jannaha ah khasanatuhaa, jannada qolada ka shaqaynaysaa waxay ku tidhaa ee malaa'igtiihi: salaamun calaykum, salaami dushiinna ha ahaato ayay yidhaahaan. Dibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa gala, khaalidiina, idinkoo ku waarayoon weligiin ka soo baxaynin gala ayay yidhaahaan. Oo yacnihii ikraam bay sidan u leeyihiin, ikraam ayay hadalkan wanaagsan ayay u leeyihiin. Salaamun calaykum, yacnihii nabadgelya dusha, salaamtii taxiyada ahayd weeye oo lagu maamuusayey. Amase salaamu nabadgelya calaykum dushiinna noqoto, wax dhibaato ah oo hadda ka bacdi idiin hadhay ma jirto. Dibtum, waad wanaagsanaateen. Kolkaa dibtum, adduunkii baad ku wanaagsanaateenoo jannadan waxaad u soo gasheen adduunkii kolkaad joogteen baad wanaagsanaateen oo acmaal fiican iyo wanaag baad ka shaqaynayseen in loo jeedo. Amase imaka aad wanaagsan tihiinoo yacnihii wax xaalkiinnu aad buu u wanaagsan yaho, wax xumo ah oo aad la kulmaysaani ma jirto. Oo dibtumta tamyiisdeedii waad wanaagsan tihiin, xaggay ka wanaagsan yihiin lama sheegin, yacnii xagga xaaladiinnaa wanaagsan baa loo jeedaa. Ifadkhuluuhaa gala khaalidiina, saasaa la yidhaahaa. Dabadeedna sidaasay ayay arrintoodii ku dhammaataa. Wa qaaluu, iyagiibaa deedna hadla. Kolkay meeshii galaan ayay ehlu jannihii hadlaan. Maxay yidhaahaan? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu wacdigiisa noo rumeeyey. Yacnii wacdigii adduunka kolkaannu joognay jannaad gelaysaan buu yidhi oo naloo yaboohay. Dabadeedna wacdigii waatan naloo rumeeyeen, maanta jannadii ku jirna bay u jeedaan. Saasay Ilaahay ugu mahadinayaan. Wacdigiisii ayuu noo rumeeyeyoo waa nagan jannadii gallay ayay ka dhigan tahay. Oo adduun kolkaan joognay tilkal jannatu alatii nuurisu min cibaadinaa man kaana taqiyan, aayad qur'aanaa sidaa nalagu soo yidhi adduun kolkaan joognay. Kolkaa waa naloo rumeeyey. Wa warahanaa, wuxuuna dhaxal siiyey al arda, dhulka, dhulkii ayaa nala dhaxal siiyey. Yacnii jannadii ayaanu dhaxalnimo ku hellay.
Kolkaa dhulkii baa nala dhaxalsiiyada. Dhulka la sheegaya waa dhulkii jannada weeye, ardadii jannada weeye. Dhaxalsiintaasina waa tahay, waxaa looga jeedaa tafaasiir badan baa ku jirtee, waxa dhaxalka ah waxaadan ku dhibaatooninood heshaa la yidhaahaa asalka dhaxalka. Dee kolkaa Ilaahay unbaa siiyey jannadan. Camalkii ay sameeyeen dee camal kolkaad eegto muddo yar buu ahaa. Jannada muddada lagu jirayaana waa muddo aad u badan, isma gooyaan. Waa macno dhaxal oo kale ee wax camal lagu helay ma aha. Ama se awrasnal ardada, gaalada iyo mu'miniinta mid walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel buu u sameeyey, oo gaalada lafteedu hadday soo islaami lahaayeen meelay geli lahaayeen baa jirta. Kolkay soo islaami waayeenee naartii la geeyey, dee meeshii Ilaahay kolkii hore ugu sii talagalay dee bannaanaan mayse, mu'miniintiibaa intoodii kolkay qaataan bay intii gaaladana ku darsanayaan. Kolkaa dhaxalka la sheegaya waa taa weeye. Tafsiir kale waxaa buu leeyahay waagii hore Nebi Aadamaatii jannada la geeyey intaan laga soo saarin, dee dhulkii waagii uu helay ee jannada ahaa un baanu hellay, oo yacnii aanu dhulkii waalidkaanu hellay, ama saasaaba loo jeedo. Natabawa'u, waxaanu degaynaa, min aljannati, jannada, xaysu nashaa'u, meeshaanu doonnaanu ka degaynaa, meeshaanu doonno ayaannu ka degaynaa, iyada oo kollay meeshaa ay doonaan ay ka degayaani meeshii ruux walba Ilaahay ugu talagalay ay tahay. Waa kii xadiid baa sheegayey jannada kolkay galaan nin walba gurigii Ilaahay ugu talagalay, gurigii adduunka uu kaga yimid siduu u garan lahaa si ka sii daran baaba u garanayaa, wuu ku hagaagayaa. Jannadii ma galay, meeshiisii aqalkii adduunyada siduu u yaqaanay si ka sii daran buu u garanaya, wuu gelayaa, isagunbaa gelaya oo tegayaba. Fa nicma ajrulcaamiliin. Ilaahay baa dabadeedna kolkuu jannadii ay galaan ayuu Ilaahay jannadii ammaanayaa, ammaan buu u jeedinayaa, oo kelmaddii nicmo aynu in badan soo sheegnay, shayga aad loo ammaanayo nicmaa loo soo qaata ayn lahayn, iyuu Ilaahay u soo qaato. Wuxuu yidhi fa nicma ajrulcaamiliina, nimankaa caamiliinta ee ehlu jannada ah ajrigoodii oo jannada ah ayaa meel aad u wanaagsan ah, meel aad u wanaagsan ah ayay ka dhigan tahay. Wa taraa, waxaad arkaysaa nebiyow, almalaa'ikata, malaa'igtii, xaafiina, iyagoo ku wareegsan, min xowlil carshi, carshiga hareerihiisa ayay iyaguna sidaa ugu wareegsan yihiin, oo saasay u soo koobeen, dhinac walba way ka soo koobeen. Yusabbixuuna, iyaga oo tasbiixsanaya oo Ilaahay nasahaya ayay soo koobeen. Bixamdi rabbihimna ku daraya, tasbiixda xamdiga Ilaahay bay ku darayaan, subxaana Allaahi wa bixamdihi bay leeyihiin. Iyagoo xamdiga Ilaahayna wataa ayay subxaana Allaahina ku darayaan. Kolkaa malaa'igtaa ayaa meesha iyagana lagu sheegay. Haddaba malaa'igtan sheegiddeedu maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay yacnii meeshii meel wanaagsan ma tahay. Kolkaa malaa'igtii wanaagsanayd ee ummaddii karaamaysneed ahayd yaa iyadana la sheegayaa inay iyaguna cishadaa meesha ay joogaan oy carshiga hareereeyeen ayaa meeshaa la sheegayaa. Oo dadkaa wanaagsan qoladan sheegiddeedan la sheegay ayaa qoladan kale ee ehlu karaamahee malaa'igtaana la sheegayaa. Oo isku garab sheegiddani Nooc maamuusa ayay ka dhigantaha oo qoladan la maamuusayo weeye. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, xamdiga Ilaahay iyagoo nasahaya oo xamdigiina ku dariya. Waqudiya baynahum, khalaa'iqdii waa la kala xukumay, bilxaqi, cadaalad baa lagu kala xukumay. Oo kol haddii qolana wasiiqa aladiina muminiintii jannadaa la geeyey la yidhi, qolana wasiiqada la yidhi hoo naartii baa la geeye la yidhi, xukunkaa dhacay xaq buu u dhacay, cadaalad buu ku dhacay. Dee waa kuwaa labadii meelood ay kala muteen la kala geeyey. Waqiila, waxaa la yidhi, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeedii, caalamiinta rabbigeeda ah ayaa la yidhi. Oo malaa'igtii ayaa Ilaahay ku mahadisay, yacnii hawshan uu qabtay ee labadii qole ee kala mutay qoloba meeshay mudatay uu geeyey ayay ku mahadinayaan malaa'igtu. Waqiila alxamdu lilaah rabbialcaalamiina, Ilaahaasaa mahad leh, xaqa intuu ku kala xukumay qoloba meesheedii geeyey ayay ku ammaanayaan oo Ilaahay ugu mahadinayaan. Qoloba meesheedii kolkay ku sugnaadeen ayaa xamdiga loogu dhawaaqay oy malaa'igtu sidaa tidhi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Kaafir makiyatun weeye dhammaanteed, amase ila aladiina yujaadiluuna labada aayadood ee tidhaahaa ayaa laga soo reebayaa. Suuradda Suuratu Kaafirna waa la yidhaah, Suuratulmu'minna waa la yidhaah, Suuratu Toolna waa la yidhaha. Tool oo di dawlida, yacnii waxyaalaha ku jira suuradda, alfaadda ku jirta umbaa loogu magac daraa. Kolkaas Suuratu Kaafir kalo leeyahay, dee khaafiri dembi baa inagu soo socota, taasaa loogu magac daray. Suuratu Mu'minna mu'minu aali Fircoon baa lagaga sheekayn doonaa suuradda, rajul mu'minahoo la sheegi doonaa ku jira. Suuratu Towl kolka la yidhaahna di tawli oo iyaduna xaggan hore inoogu iman doonta ayaa ku jirta di tawli. Kolkaas Suuratu Tawlna saasaa loogu bixiya. Suuradda magacyadaa badan leh waa makiyo oo aayadaheeduna waa 85 ama waa 82, intaba waa la sheegay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Xaamiim, allaahu aclamu bimuraadihi. Inkastoo mufasiriintu qaar wax ka sheegeen oo ismi Ilaahay ayaa lagu ishaarayaa oo Xamiid la yidhaaho ayaa labadii xaraf ee u horraysay, miimtii iyo xadii, laga soo gooyey. Amase sidii fawaatixu suwarkii kaleba Ilaahay loogu dhaafay ama loo dhaafo la yidhaha Xaamiim, Ilaahay baa garanay wuxuu uga jeeda, labadaba waa lagu fasiray. Tanziilulkitaabi, kitaabkan qiraankaa soo dejintiisu minallaahi bay ahaatay, xagga Ilaahay ayuu ka yimid kitaabkaa soo dejintiisu. Waxaa lagu radiyayaa mushrikiintii lahayd kitaabkan waxaa la yimid uun qur-aankan nebiga unbaa la yimidoo deedna Ilaahay unbuu deedna ku sheegay ee isaga unbaa keenay. Tii baa la leeyahay ma aha sidaa ay sheegayaane, waa minallaahi weeye, Ilaahay buu xaggiisa ka yimid. Allahaa uu ka yimid ayaa deedna la sifaynayaa. Waa Allaha sidee ah? Alcasiizi, waa Allaha casiiska ee milkigiisa casiiska ku ah. Waxa weeye alcaliimi, Allaha khalqigiisa wax walba og ayuu ka yimid kitaabkani. Khaafiri dembi, Allaha dembiga dhaafa oo dadka mu'miniinta ah u dhaafa.
Ayuu kitaabkii ka yimid. Waqaabili towbi, towbada Allaha aqbala. Qaabilu towbi, towba tibay ka dhigan tahay. Qaabilu towbi, towbada, towba oo bimacnaa towbati ah, towbaduu aqbalaa. Amase towbatun baa towb lagu jamciyey, oo kolkaa waxay noqonaysaa qaabilu towbi, towbooyinka la towbo keenuu aqbalaa, ayuu aqbalaa. Halkan iminka sifooyinkii weliba qaar baa hadhae, sifooyin baa kitaabka Allihii keenay lagu sifeeyey. Kolkaas sifooyinkaasi kitaabka weynidiisa ayay ku tusayaan, oo Ilaaha kitaabka soo dejiyey waa Allaha saasa, waa Allaha saasadaasi. Ilaahay sifooyinkaa fiificana lagu sheegay waxay tacdiim u sii yihiin kitaabkana way u sii yihiin. Haddaba alcaliimi, kaafiri dembi waqaabili towbi hadallaa ku jira. Alcasiizi Allaahidaasaa laga sifaynayaa, alcaliimina waa laga sifeeyey. Labadaa lagama hadal, oo sifadiiyo mawsuufku inay iswaafaqaan xagga macrifada ayaa la doonaya. Xagga carabiga kolka loo eego dee way iswaafaqsan yihiin. Khaafiri dembi iyo qaabilu tawbi iyo shadiidulciqaabi ayaa timid. Kolkaa khaafiri dembi kolka la eego xagga carabiyada la eego, dee khaafirkan ismi faacil baa la yidhaah. Idaafadan la idaafeeyey waxba u tari mayso, macrifo ka dhigi mayso. Qaabilu toobina waa la mid, shadiidulciqaabi waa la mid. Kolkaas siday ku suuroobaysaa? Siday ku suuroobaysaa? Waxay ku suuroobaysaa baa la yidhi, haddii khaafiru dembiga iyo qaabilu toobnimada iyo shadiidulciqaabka dawaam loo niyoodo, oo khaafiru dembi weligiiba waa khaafiru dembi, khaafiru dembinimadani kollaba ka zuuli maayo, qaabilu toobada ka zuuli maayo, shadiidulciqaabnimada ka zuuli maayo. Kolkaa macrifay iska noqonayaan, idaafadii macrifay iska noqonaysaa kolka sidaa loo niyoodo. Kolkaa deedna waa lagu aqbali karaa sidaa. Waayahay, hadal kale, khaafiri dembi iyo waqaabili toobi waa laba sifo baynu nidhi. Midna wow baa ku jirta, midna kuma jirto. Dee hadday sifadii tahay waqaabilu toobi, wowdani maxay tahay? Waxay tahay Ilaahay waa khaafiru dembi baa la yidhi, waqaabilu towbina wuu yahay baa la yidhi. Oo yacnii labadan sifo towbadiibuu aqbalay. Ee kolkuu aqbalo dee wuu yacnii ruuxii towbada laga aqbalo waa loo dhaafay. Khaafiri dembi kolka la yidhaahna dee dembigii baa loo dhaafay. Labadan sifo inay isku mid yihiin baad mooddaa kolka sidaa loo macneeyo. Kolka wowdan waxa loo keenay labadan sifaa lagu kala soocayaa inaynan isku mid ahayne ay kala laba yihiin, yaan la moodin inay isku mid yihiin. Oo khaafiru dembinimo iyo qaabili townimo ayuu Ilaahay jamcistay labadaba. Labadaba way isku cadfan yihiin, waa kala laba oo labadaba wuu yahay idhihaa weeye. Shadiidulciqaab, ciqaabtiisu way adag tahay. Shadiidulciqaab, ciqaabtiisu way adag tahay, bimacnaa waa mushadid, wuu adkeeyaa ciqaabta, gaaladuu ku adkeeyaa. Allihii kitaabka soo dejiyey didawli, cadiyada waa badan, waa allihii lahaa ee dadka khalqigiisa wax weyn siinayey. Oo dowlkaasi bimacnaa waxa laga soo qaatay daaladii baa laga soo qaatoo dheerayn bayay ku tusaysaa.
Bimacnaa shaygan uu bixinayaa shay dheer oo badan oo waasaca ayay ka dhigan tahay, ayay ka dhigan tahay. Kolka waa Allahaasuu kitaabkii ka yimid bay ka dhigan tahay. Alluhuu kitaabku ka yimid, laa ilaaha ilaa huwa, waa Allaha isaga mooyaane alla kale uunan jirin. Tanna sifo ka dhig, sifoon ka dhig jumladanoo kolkii sifooyin mufrad ah oo casiiz iyo caliim iyo kaafiru dembi iyo sifooyinkaasoo mufrad ah kolkii lagu sifeeyey ayaa jumladan dambana dabeedna looga dambaysiiyey oo la yidhi Allaha kitaabka soo dejiyey waa Allaha isaga mooyaane alla kale uunan jirin, isaga mooyaane alla kale kuunan jirin weeyaan bay ka dhigan tahay. Ileehi xaggiisa unbaa almasiiru, meesha loo noqonayaa waa xaggiisa, meesha loo noqonayaa waa xaggiisa. Yacnii kolka aakhare la tagaa loo jeedaa, kolka aakhare la tago xaggiisa unbaa loo noqonaya, meel kale lama tegayo, saasay ka dhigan tahay. Kolka haddaba Ilaahay waaxidnimadiisii la sheegay oo laa ilaaha ilaa huwa la yidhi, xaggaa horena aynu ku soo nidhi kitaabka Ilaahay baa soo dejiyey, aynu soo nidhi ilayhilmasiir, aakharay yacnii bacigii bay ku tusaysaa, xaggiisa unbaa loo noqon, bacigii bay ku tusaysaa. Ashyaadaasoo dhani waxay ku tusaysaa wax wanaagsan iyo wax sugan bay ku tusaysaa. Dabadeedna kolkii intaa la sheegay ayaa maa yujaadilu fii aayaatillaahi la yidhi. Waxay ka dhigan tahay kolkaa maa yujaadilu fii aayaatillaahida towxiidkaa aynu jumlada ku sheegnay, masiirkaa bacsiga ku tusaya, ilayhil masiiru la leeyahay bacsiga ku tusaya, kitaabka la leeyahay Allaha sifooyinkaala buu ka yimid la leeyahay, dad intaba ka doodaya baa jira, intaaba dad ka wada doodaya ayaa jira. Inta aynu soo sugnay dad baa ka wada doodaya. Dabeedna dadkiibaa halkan laynoogu sheegayaa maa yujaadilu ma doodayaan fii aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ila aladiina kafaruu unbaa ka doodaya, kuwii gaaloobay ee mushrikiinta ahaa kuwaa unbaa ka doodaya oo leh towxiidna ma jiro, ilaahilmasiiradana bacsiga ku tusaysaana ma jirto, kitaab xag alla ka yimidna intaba way ku doodayaan. Maa yujaadilu fii aayaatillaah ila aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ee mushrikiinta unbaa ka doodaya. Falaa yagrurka taqallubuhum. Haddaba kuwan mushrikiinta ah ee ashyaadaa sugan ka doodaya ee haddana iska nabad gashan ee iska dhaqaalaysanee meeshay doonaanba maraya waa sidee ee nabadgelyada iskaga daaqsanaya? Kol bari bay tegayaan, kol galbeed bay u safrayaan, kol meeshay doonaan. Oo mushrikiintu yacnihii reer Makaad weeyaane, meeshoodu ma laha zaraaca iyo waxan ma laha. Kolkaasay qaboobisahana Yaman bay u safran jireen, kolka kuleelkana Shaam iyo xaggaasay u safran jireen. Kolkaa tijaaradaasay ku noolaayeen. Haddaba nimankii xumahana samaynaya haddana iska nabad gashan ee baayac mushtariga meesha doonaan maraya waa sidee? Tii baa nebiga la leeyahay falaa yaqrurka yaynan ku degin taqallubuhum, gadgadoonkoodan filbilaadi, waddamada ay ku gadgadoomayaan, kol galbeed u safrayaan, kol bari u safrayaan, yaynan hamoodin in sidaa lagu daynayo oo ha odhanni waa maxay nabadgelyada nimanka iska haystaan iyagoo xumo samaynaya.
Ha odhanin, maxaa yeelay cidhibtooda dambe eeg, naarunbaa unbaa haysatee. Kolkaa dee maxaabadka aad kaba eegi baa la leeyahay, kol hadday cidhibtooda dambe naar uun tahay. Falaa yaqrurka taqallubuhum filbilaad, bilaadadan ay marmarayaan xaggaa ha u eegin baa layidhi, waxbaa soo socdoo ka dambayn doone. Kadabad qablahum qowmu Nuux. Kolkaa waxa meesha isweyddiin leh, nimankan xumaha samaynaya ee aayaadkii Ilaahay ka doodaya ee diidan ee nebigii beeninaya, arrintan ma iyaga unbaa bilowday mise meel bay kaga, mise dad baa ugu horreeyey kaga dayanayaan? Taasaa laynoo sheegayaa. Kadabad waxa beenisay qablahum hortood qowmu Nuux. Nimankani wadday hayaan, waddo dad ugu horreeyey ayay kaga dayanayaan oo waddadaasay hayaan. Kadabad qablahum qowmu Nuux baa beeniyey oo kitaabkoodii iyo rusushoodii iyo wixii oo dhan bay beeniyeen. Walaxzaab, qolyihii ka dambeeyee isxisbiyaystay, ree Caad, ree Hamuud, qolooyinkaasi, qowmu Luud, waxaasina way beeniyeen. Min bacdihim, axsaabtani min bacdihim bay beeniyeen, yacnii qowmu Nuux baa ka horreeyey. Kolkaa qowmu Nuux dabadood bay kuwanna beeniyeen, axsaabtu ayay beeniyeen. Kolkaa nimanku waddadii bay hayaan, waddadaas ayay daba socdaan. Wahammad, waxay ku hamideen, kullu ummatin, qolo kastaaba, birasuulihim bay ku hamiyeen. Oo kuwan aynu sheegayno mid walba rasuul baa loo soo diray. Qowmu Nuux waaba la sheegay rasuulkoodii oo dee Nebi Nuux baa loo soo diray. Ree Caadiyo ree Hamuudiyo kuwanna Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo qolooyinkaasaa rusushaasaa loo soo diray. Haddaba waxay ku hamiyeen qolo waliba birasuulihim bay ku hamiyeen. Siday ugu hamiyeen? Liya'khuduuhu, inay qabtaanay dilaan ayay ku hamiyeen. Oo liya'khuduuhu, in akhdigu ruuxa la qabtay dee waa wax dhintay uun, ruuxa cadow qabtay waa wax dhintay uun. Kolkaa ninka asiirka ah ee la soo qafaashee, Carabtu waxay tidhaahaa asiir haddii la yidhaha akhiid bay yidhaaheen. Akhiid waa kii la soo qabtay, bimacnaa waa la dilay bay ka dhigan tahay. Ama liya'khuduuhu in la dilo dheh, ama in liya'khuduuhu in la qabto oo dee sidii loogu talinayee xuma ah la mariyo, labadaba. Wajaadaluu, waxay ku doodeen qolo waliba bilbaadili bay ku doodeen, shay baadil ah oo shirki ah ayay ku doodeen. Maxay uga jeedaan? Liyudxiduu, inay ku buriyaan, bihi baadilka, alxaqa, xaqa inay ku buriyaan bay doonayaan. Fa akhadtuhum, dabadeedna waan qabtay, waan ciqaabay buu Ilaah yidhi. Fa kayfa, sidee buu kaana noqday ciqaabii, ciqaabtaydii sidee bay noqotay? Yacnihii si fiican sow umaana, bal iga warrama ee ka dhigan tahay, sow si yaable umaanan gelin arrintaa aan sameeyey, sow meesheedii ma aynan dhicin ciqaabtaas? Haa weeye, meesheedii bay dhacday. Wakadaalika, sidaa aan qoladaa u qabtay ee la leeyahay fa kayfa kaana ciqaabi la leeyahay, wakadaalika sidaasoo kale fa akhadtuhum bilcadaab ayaa la inoo soo sheegay. Haddaba fakadaalikada sidaa aan kuwaa u qabtay ayay xaqad ugu waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii ayaa ku waajibtay, cala aladiina kuwii kafaruu kufriyey, Yacnii qoladaa hore ee aan soo sheegnay ee ambiyadii hore beenisay, qoomu Nuux iyo axsaabtan la sheegaya iyo sidaa aan fa akhadtuhum cadaabka ugu sheegay, ayay kuwanna mushrikiintan aynu hadal haynaynaa kelimatu rabbika baa ku waajibtay. Kelmaddii cadaabka sheegaysay, la'amla'anna jahannamadii weeye, tiibaa kuwanna ku waajibtay. Cala aladiina kafaruudu waa mushrikiintii. Maxay ugu waajibaysaa? Annahum iyagu asxaabu naar, bimacnaa waa cilla oo waxay ugu waajibaysaa li'annahum asxaabu naar, sidii wax la yidhi oo kale ka dhigantahay. Kelimatu rabbi baa ku waajibtay. Maxay ugu waajibtay? Annahum asxaabu naar weeye, oo waa asxaabu naarnimay ugu waajibaysaa. Amase kadaalika xaqad waxa ku waajibtay kelimatu rabbi kasoo lama odhan annahum asxaabu naar baa ka bedel kelimadaa ka bedel. Xaqad waxaa ku waajibtay cala aladiina kafaruu, waxaa ku waajibtay annahum asxaabu naar inay yihiin baa ku waajibtay. Taa hore laga bedelo. Aladiina kuwii yaxmiluuna alcarsha, carshiga haya, aladiina kuwii yaxmiluuna haya xambaarsan alcarsha carshiga, iyo waman xawlahu kuwa hareerahaba ka jooga, yusabbixuuna way tasbiixsadaan bixamdi rabbihim, Rabbigood iyagoo xamdigiisa ku darayay tasbiixdana wataan. Subxaana Allahi wabixamdihidii wey. Wa yuuminuuna way rumeeyaan bihi, Ilaahay bay rumeeyaan. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf u weydiiyaan liladiina kuwii aamanuu, muuminiinta ayay u weydiiyaan Ilaahay dembidhaaf ayay u weydiiyaan. Haddaba wixii dembidhaafka ay ugu weydiinayaan iyadoo inaan gaadhin ayaa waxaa la soo qaaday inay qoladan carshigu inay Ilaahay nasahaan. Kolkaa nebigaa la leeyahay, nebiyow, kuwan xunxuna ee Ilaahay beeninaya beeninteedaasi waxba yeeli maysa Ilaahay. Maxaa yeelay dee dadkaa wanaagsan ee ambiyada ah ee karaamaysan iska daa, kuwan yacnihii caadiga ahee yacni caamka ah ee malaa'igtaa iska daa, dabaqooyinkaa ugu waaweyn oo qolada carshiga hayse iya ah ayaa Ilaahay rumeeyey oo nasahay oo xamdi ku daray oo mu'miniinta dembidhaaf Ilaahay u weydiiyey. Kolkaa kuwan yaaba dee maxaaba dadkaa wanaagsan baa sidaa samaynayee, kuwan beenintoodu maxayba yeeliba dee yay ka dhigan tahay macnaha. Haa, haddaba qoladan carshiga haysaaye adduunka inta la joogo waa afar, hadhowna siddeed bay noqon doonaan baa la yidhi. Kolkaa aladiina yaxmiluuna alcarsha, in kuwan maanta uun loo jeedo hayoo afarta ah iyo in kulligood siddeeddaba loo jeedo, ila iyaguna hadhow bay soo gelayaan shaqada, ee in kuwaa loo wada jeedo kulligood, labadaba waa la sheegay. Haddaba qoladaasi yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa yuuminuuna bihi, Ilaahay bay rumaynayaan. Kolka kuwan beeniyey dadkaa wanaagsanba hadday Ilaahay rumaynayaan, dee maxaaba Ilaahay ka maqan? Maxayse ku beenintaasi yeelaysaaba? Wa yuuminuuna bihi, maxaa faa'iidada ku jirtaa? Waa sidee? Kol hadday muminiin hadday malaa'igba yihiin oo way tasbiixsadaan la yidhi, Oo xamdigii bay ku daraan la yidhi iimaankan wayuuminuuna bihi waa la iska garanayaa. Ma malaa'ig baaba dee iyaba, ma malaa'ig aan iimaan lahayn baaba jirta? Wayuuminuuna bihidu waa sidee? Waxa weeye iimaanka qaalinimadiisaa layna tusayaa. Iimaanku yacnihii qaalinimadiisa, qoladaa sidaas ahee karaamaysanayaa yaaba iimaan la timaadda. Kolka iimaankan ayaa la weynaynayaa. Iimaanka kuwani diidan yihiin ayaa la weynaynayaa. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf Ilaahay u weydiiyaan, liladiina kuwii aamanuu, mu'miniintay u weydiiyaan. Haddaba maxay yidhaahaan kolkay weydiinayaan oy dembidhaafka u weydiinayaan? Maxay ku dhawaaqaan? Yaquuluuna, waxay yidhaahaan, yay ka dhigan tahay: Rabbanaa, Rabbigayow, wasicta kulla shayin, shay walba waasac baad u tahay, kulla shayin raxmatan iyo wa cilman baad waasic ugu tahay. Xagga naxariista, xagga ogaanshahooda ayaad waasac ugu tahay shay walba. Ee fakfir u dhaaf liladiina kuwii taabuu toobo keenay ee shirkiga ka soo baydhay, watabacuu raacay sabiilaka, diinta alla raacay, qoladaa u dembi dhaaf bay yidhaahaan. Oo dembidhaafkaasay Ilaahay u weydiiyaan, dembidhaafkaasay Ilaahay u weydiiyaan. Kolkaa dembidhaafkan ay u weydiinayaan macnaha ku yar jira. Macnahaas waxa weeye reer binu aadamku inay hawl badan yihiin oy dembi badan yihiin bay og yihiin. Kolkaasay dabadeedna, ilaan waa dad xidhiidh baa ka dhaxeeye eh mu'miniinta iyo malaa'igta eh waa wada mu'miniine, waa taa wayu'minuuna bihi lalahaayo iimaankanaa kulminayee, ayay deedna leeyihiin: Ilaahayow, qoladaa aanu iimaanka wadaagno Ilaahayow u dhaaf, dembigan badan ay samaynayaan Ilaah u dhaaf bay deedna saasay u baryayaan. Ama waxaa la yidhi macno kalea ku jira meesha. Malaa'igtu waabay mu'miniinta reer binu aadam ayay hadal ku yidhaaheen, hadal bay ku yidhaaheen. Kolkuu Ilaahay yidhi qolo reer binu aadam la yidhaah baan waddanka dhulka ku abuuri doonaa, ayay yidhaaheen: Atajcalu fiihaa man yufsidu? Ma qolo dhulbi'isahoo dembi samaynaysa oo dhulka inaga bi'inaysaad Ilaahay oo ku abuuraysaabay ku yidhaaheen. Kolkaa dabeedna tiibaa ayaa qoladaad wax ka yar sheegto inaad Ilaahay u barido ood intaa abaalgud intaad uga dhigto, yacnihii arrintii aad kaga bi'iso, ama saasaa loo jeedaayoo dembidhaaf weydiintani waa sidaa. Labadaba waa la sheegay. Waqihim, Ilaahay ow ka ilaali, cadaabaljaxiim, naarta jaxiima ah cadaabkeeda Ilaahayow ka ilaali. Rabbanaa, Rabbigayow, weli ducadii bay wadaan. Waadkhilhum, geli, jannaati cadni, jannadaa nagi een guurguuraynin, Ilaahayow qoladaa geli. Jannadii bay sifeeyeen, allatii jannadii wacadtahum aduu yaboohday iyaga eed adduunkii ugu yaboohday, Ilaahayow geli. Waman salaxanaa, Ilaahayow geli qolada jannada gashay kuwa u suubada jannogalidda oo min aabaa'ihim ah wa aswaajihim ah wa durriyaatihim ah, qoladaana Ilaahayow geli iyagana. Waxaa la kolkay qoladan camal ka fiican samaysee jannada galaan ayuu mid waliba odhan aabbihii oon dee jannadan darajadan uu ku galay aan gaadhin, Camalkan wanaagsanay iyagu Ilaahay ku keenay meesha, kuwa aabbayaashoodoon gaadhin, dumarkoodii oon gaadhin, carruurtoodii oon gaadhin, ayay kolkay jannada galaan odhanayaan baa la: aabbayaashaya awey, dumarkayagii awey, ubadkayagii awey? Kolkaasaa dabeedna loo keenayaa baa layidhi. Ilaan meeshan waxaa la doonayaa wax ka maqan oo jannada kolka la galo wax la tabaay inaanu jirin baa la doonayaa, waa loo keenayaa. Kolkaa waman salaxadani waa qoladaa weeye, qolada jannogalid u suubata. Ilaa hadday yacnii mushrikiin noqdaanay tawxiid aynan haynin, dee u suuban maayaan jannogalid. Waman salaxad waxa weeye waa inay nimanku mu'miniin yihiin, dembi haba ha sameeyeene. Kolkaasay jannogalid u suubanayaan. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wadurriyaatihim, kolkaasaa loo keenayaa. Ilaahu kuwaana geli, innaka adigu anta adigu alcasiizu baad tahay, alxakiimu baad tahaye, Ilaahayow geli. Waqihim, ka ilaali, asayi'aati, sayi'aadka Ilaahayow ka ilaali. Yacnii sayi'aadka cadaabka waa sayi'aada, cadaabadaa la sheegayaa, cadaabada ayaa la leeyahay Ilaahayow ka ilaali. Oo tii hore waqihim cadaabaljaxiimidii ayay kolkaa isku macnaa noqonayaanoo lagu sii adkaynayaa. Sayi'aat Ilaahayow ka ilaali, yacnii cadaabka xun, sayi'aadka. Ama sayi'aadka jazaa'a sayi'aati baa loo jeedaa, sayi'aadka dunuubahay sameeyeen jazahooda Ilaahayow ka daa. Waman taqi, kuwaad ka ilaalisay, asayi'aati, sayi'aadka, yowmaidin, cishadaa yowma alqiyaamaha, faqad raximtahu, waad u naxariisatay, waad u naxariisatay. Wadaalika kaasi waxa aan soo sheegnay, jannogelinta jannatu cadni la gelinayo, cadaabka laga ilaalinayo, ee dadkoodiina loo keenayo, ishaaradu intaasoo dhan bay ku dhacaysaaye. Huwa alfawsulcadiim, waa liibaan weyn wey, liibaan weyn ayaa meeshaa taalla ayay ka dhigan tahay. Ina aladiina kafaruu, qoladii mushrikiinta ahayd kolkay jannada bannaanka ka joogeen sidii la gelayay iyo wixii lagu samaynayey ayaynu soo sheegnay. Wasiiqa aladiina saasaa loo gala, waa cadaabkaa lagu wadaa, maxay baa lagu yidhaahaa, waxaasaynu soo sheegnay. Waa intaynan jannada gelin. Bal kolkay jannada galaan siday noqon, waxaan u jeedaa cadaabka kolka intayna gelin ayaynu ka soo sheekaynay oo lagu sii waday oo la gelinayay iyo wixii la soo mariyey baynu soo sheegnay. Haddaba kolkay bal jannada galaanna ka sheekee, bal siday noqdaan iyo waxay halkaa ka yimaadaa, bal intaana carabka mari baa weeyaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunaadowna, waa loo dhawaaqaa, malaa'igta ayaa u dhawaaqda. Maxay yidhaahaan? Lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa ayaa akbaru weyn min maqtikum, cadhadiinna, anfusakum, naftiinna aad u cadhoonaysaan, cadhadii Ilaahay ayaa ka weyn. Macnaha meesha ku jira muxuu yahay? Naartii ma galeen, naftoodii bay u cadhoonayaan. Bal meesha i keenta eeg, waxaa balaaye iyo wixii dhibaatay ee adduunka ku soo mariyey naftanaa iigu sabab noqotay, naftiibay ayay u cadhoonayaan. Kolkaa naftii ma u cadhoodeen? Kolkay naartii gelisay, naftii baa ileen gelisay naartii, ma u cadhoodeen? Kolkaasaa malaa'igtu u dhawaaqaysaayoo ku odhanayaan: lamaqtullaahi, cadhada Ilaahay idiin cadhoodo, masar mudaafun limafcuulihi weeye.
Ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum naftiinna aad u cadhoonaysaan. Goormuu Ilaahay idiin cadhooday? Id wakhti tudcuuna laydinku yeedhay ilal iimaani, kolkaad adduunkii joogteenee iimaanka laydinku yeedhay oo fatakfuruuna aad ka kufrideen. Cadhaduu cishadii Ilaahay idiin cadhooday adduunka kolkaad joogteen, tan maanta naftiinna aad u cadhoonaysaan tiibaa ka weynayd. Waxba naftiinna ha u cadhoonnana. Cadhadii Ilaahaya weynayd ee kolkii iimaanka laydinku yeedhay aad diidayseen, taasaa ka weynayd. Qaaluu dabadeedna waxay yidhaahaan, kolkay malaa'igtu sidaa ku tidhaaho ayay qaaluu yidhaahaan, ehlunaarkii baa dhawaaqa. Ilaan waxaynu dhi kolkii ay dibadda ka joogeen naarta waynu ka soo sheekaynay, bal kolkay naarta galeen wixii dhacay baa laga sheekaynayaa. Qaaluu waxay yidhaaheen ehlunaarkii: rabbanaa rabbigayow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba goor, imaatatayni bay ka dhigan tahay, imaatatayni laba dilmo oo laba ah ayaadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba goorna waadna noolaysay, laba goorna. Tanna ixyaa'atayni bay ka dhigan tahay, laba nooleed oo laba ah ayaadna noolaysay. Factarafnaa waannu qirannay, bidunuubinaa dunuubtayadii waannu qirannay, dembigii adduunka aan ku samaynay waan qirannay, oo bacigii aan ka kufriyaynay iyo wixii aan samaynay waan qirannay. Fahal ilaa khuruujin, fahal min sabiilin, fahal sabiilun bay ka dhigan tahay, wadda ma jirtaa ilaa khuruujin bixitaan aan naarta ka baxno, ma la helayaa taa, ma la helayaa ayay yidhaaheen. Kolkaa maxay u jeedaan laba goor baadna dishay iyo laba goor baadna noolaysay? Maxay u jeedaan laba goor baadna dishay? Waxay u jeedaan laba tafsiir baa ku jiree. Qolo waxay leedahay kolkii hore eenu nudfada ahayn dee eedna abuuraysay, dee meydni baad nagu abuurtay oo meyd baanu kolkaa ahayn, nudfadiina laga abuuray dee waxaan nafi ku jirin ayay ahayd oo iska meyd ah. Midi waa kolkaa. Kolkii dambe ee uu ruuxii dhashay ee naf la geliyey, ajashiisii kolkay dhammaatay ayaa haddana la dilay. Labadii dhimasho waa labadaasay qola leedahay. Qolana waxay tidhi ama tanaa ithnataynidu waxa weeye caalamkii caalamudar la odhan jiray, Nebi Aadam dhabarkiisa kolkii lagu jiray ayuu Ilaahay khalqigii oo dhan ka soo saaray, khalqiga ka beermi doono oo dhan buu ka soo saaray, naf baa la geliyey, meel bannaan ayuu Ilaahay kula hadlay. Alastu birabbikum, rabbi sow idiin ma ihi? Haa, gaal iyo islaamba wuu oggolaaday, haa baa la wada yidhi. Midi waa taa oo kolkii haa ay yidhaaheen baa deedna la dilay oo dhabarkii lagu celiyey, dhabarkii Aadam baa lagu celiyey. Midi waa dhimashadaa, midna waa tan caadiga ahee dee kolka ajashu ruuxa gasho la dilayo. Waaxyaytana ithnataynida labada goor dee midi waa tan bacsiga ee la soo nooleeyey dadka, midna kolkii hore naf baa la geliyey isagoon dee nafi ku jirin oo iska meyda ayaa la nooleeyey oo naf la geliyey.
Midna waa taa, tafaasiir kalena way ku sii jirjiraan. Haddaba labada dhimashadii labada nololba waa sidaasa. Factarafnaa bidunuubinaaye, taana qiranaye, waddo bixitaanka ma noo jirtaa? Dabeedna Ilaahay baa u jawaabay. Horta laa weeye, ma jirto weeye, laakiin wax tusiya laadii ayaa deedna loo sheegay. Daalikum, cadaabkan maanta aad ku jirtaani, biannahu, bisababi annahu, cadaabkan amar iyo sha'niye, kolkaad adduunkii joogteen, idaa duciya allaah, kolka Ilaahay laydinku yeedho, waxdahu, keligii, kafartum, waad ka kufriyi jirteen. Yacnii cadaabkan maanta aad ku jirteen sababtaasuu lahaa. Kolkaad adduunkii joogteenee Ilaahay keligii laydinku yeedho, kafartum, waad ka kufriyi jirteen, oo dee waxaad diidayseen tawxiidkaasa, midnimadaasaad diidayseen. Wayushrak bihi, haddii loo shariig yeelo oo la yidhaaho Ilaahay ilaahyo kalaa wax la wadaagsada, haddii la yidhaahana, tuuminuu, waad rumayn jirteen adduunkii kolkaad joogteen. Horta sababtu waa sidaa. Falxukmu, dabadeedna xukunkii, xukunkan yacnii laydinku cadaabay, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Ilaahii waxdigii tawxiidkeena aad beeniyey, kolka mid keligii la sheegana aad beenin jirteen, kolka ishraag loo sameeyana aad rumayn jirteen, Allihii baa maanta haysta oo idin cadaabay. Falxukmu lilaah, Ilaahay baa maanta xukunka leh. Dee yaa kale idinka saarayaa? Ilaan kii sida ahaabaa maanta arrintii la wareegay oo idin haysto oo idinku xukumay cadaabkii. Cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirtay ka dhigan tahay. Allaha xukun ka ridee haystaa waa kee? Alcaliyi, waa Allaha sarreeya, khalqigiisa ka sarreeya, alkabiiri, ee weyn, yacnii islaam buu leeyahay iyo shariig buu leeyahay iyo waxaasoo dhan aan la odhan karaynin, Allihii baa maanta idin haysta. Huwa Ilaahay alladii, waa Allihii, yuriikum, idin tusaya, aayaatihi, aayaadkiisa, aayaadkan tawxiidka ee Ilaaha qudradiisa. Yacni aayaadkii waataynu laba ku sheegno oo tanziili iyo takwiini. Kan waa laydin tusayaa la leeyahay waa aayaadkii takwiiniga ahaa weeye, cirka iyo dhulka iyo waxyaalahan siduu u sameeyey ayuu idin tusayaa, oo inaad Ilaahay ku garataan ayay dee qudrada alaabtaa waaweyn idin tusaysaa. Wayunazilu lakum min asamaa iyo wayunzilu wax la yidhaahba, wuxuu soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i risqan buu idinka soo dejiyey, risqi iyo samada ka keenay. Wamaa yatadakaru, alaabtaa la idin tusay ee takwiiniga, samada roob laga keenaya iyo cirkan iyo dhulkan waaweyn ee la abuuree la idin tusay iyo kuma waantoomo ilaa man yuniib unbaa ku waantoobaya. Nin xagga shirkiga intuu ka soo noqdo xagga Alla u soo noqday unbaa ku waantoobaye. Tusidani waxba uma taraysa kuwa kale oo samadan iyo dhulkan iyo waxaan Ilaahay abuuruu qudradiisa inagu tusay iyagu arkiba maayaan, iyagu arkiba maayaan. Haddaba labuu Ilaahay isku xujisiiyey: aayaadkii uu ina tusay oo qudradiisa uu inagu tusayey oo inaynu rumayno ah uga jeeddadu tahay, iyo samadii uu roob ka soo dejiyey. Labadaasuu isku meel keenay, labadaasuu keenay. Yacnii labadaba macnaa ku jiro oo aayaadka kolka la arka ee Ilaahay la rumeeyana, dee xaggii diintiibaa ayaa la wanaajiyey.
Xaggii roobkii arsaaqdiina, adyaantii iyo abdaantii ayaa midba wax ugu jiraan, wanaag ugu jiraa. Oo roobkan samada laga soo dejiyena abdaantiibaa salaax ugu jiraa. Qudradan lagu tusay inaad Ilaahay rumaysana xaggii diintii bay faa'iida ugu jirtaa. Samadan iyo waxaan arsaaqda laga soo dejiyana badankiibaa faa'iida ugu jirta. Kolkaas saasaa yuriikum aayaatii iyo wayunzilu lakum min asamaa'i risqanta, labada saasaa laysu daba dhigay. Oo midna xaggii diintii baad yaa kuugu ficnaanaysa ood ku rumaynaysaa kolkaad Ilaahay, midna xaggii arsaaqdii baad badankaagii baa hadda ku noolaanaysa. Maa yatadakaru ilaa man yuniib. Kol haddaba hadday sidaa tahay, fadcullaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina, idinkoo u saafi yeelaya, lahu isaga, addiina, diinta idinkoo u saafi yeelaya Ilaahay caabuda, oo shirkiya waxaa ka baxa, ha kaga darina. Walow karihal kaafiruun, gaaladu haba nacdo. Ilaaha keligii cibaadada loogu gaar yeelaya gaaladu haba diideene, xaggaa ha eeginaba iyaga xaggaaba ha u milicsanine, idinku tiinaa wata. Ilaan iyagu ikhlaaskan ma oggola ee in ishraag wax lagu soo daray doonayaane, ha eegina xaggaa, haba u jeesanina. Walow karihal kaafiruun, gaaladu haba diideenin, idinku Allihiinna caabudo oo gooni ka dhigta. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.